Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wa saxbihi wasalama ajmaciin. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Alraxmaan araxiim, maaliki yowmi ddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina asiraada almustaqiim, siraada aladiina ancamta calayhim, gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Aamiin. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaanu ku dhex jirnaa bilowgii tafsiirka Qur-aanka kariimka. Waxaanu soo qaadanay waxyaabo dhowr ah oo ku tacalluqaya tafsiirka Qur-aanka kariimka, fadaaisha Qur-aanka iyo wax badan oo markaasi soo raaca, iyadoo hadda casharkii noogu dambeeyey Qur-aanka tafsiirka fadligiisa iyo ahalkiisa dadka mufasiriinta aynu soo qaadanay, iyo dalabka markaasi cilmiga oo gaar ahaan tafsiirka in la dalbo waxyaabaha faa'iidaha iska leedahay, iyo dadkii salafu saalix siday u raadi jireen, saxaabadii iyo taabiciintii Qur-aanka tafsiirkiisa u raadi jireen ayaanu soo qaadanay. Marka hadda waxaanu soo gaarnay casharkeenni 10aad ayaanu soo gaarnay, oo kitaabkaynaan aanu bilaabayno Qur-aanka Ilaah, Qur-aanka kariimka ah oo Allah subxaanahu watacaala uu soo dejiyey ah oo mucadamka ah. Waxyaabo badan oo ku tacalluqa ayaanu qaadanaynaa xagga muqadamada, si waxa weeye hadhow markii la galo tafsiirka Qur-aanka ee waxa weeye wax badan aanu u xasuusano, oo waxa weeye aan wax badan oo qawaacida hadhow hadday yimaadaan ay noogu sahlanaadaan. Casharkeenan 10aad waxaan ku soo qaadan doonaa tartiibka suuradaha Qur-aanka ah iyo aayadaha tartiibkooda hadda ay markaasi waxa weeye siday u tartiibsan yihiin min suurati alfaatixa ilaa suuratu naas. Tartiibka markaasi waxa weeye Qur-aanku uu soo degay ayaanu maaragtay qaadanaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka majiidka ah oo musharafka ah Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu ka soo dejiyey lawxul maxfuud ayaa Ilaahay ka soo dejiyey. Waxaana laga soo dejiyey jumlatan waaxidatan, isagoo hal mar ah oo markaasi hal mar ayaa lawxul maxfuud laga soo qaaday. Lawxul maxfuud markii laga soo qaaday waxaa la keenay samadan la yidhaha samaa dunya, oo annaga markaasi samada noo xigta ah, toddobada sama ka koraana laga keenay. Samaa dunyaa meesha Qur-aanka la keenay waa meel la yidhaahdo Beytulcuza la dhaho, oo markaasi ku aadan Kacbada ku aadan. Waxa weeye Kacbada malaa'igta waaye. Bil Ramadaana ayay ahaaday, habeen Leylatulqadri ayay ahaaday. Haddii Ilaahay yidhaahdo waxaasoo dhan waxaan ugu tegi doonaa isla Qur-aankaan ugu tegi doonaaho. Qur-aanka bisha Ramadaan in la soo dejiyey Ilaahay baa noo sheego: shahru Ramadaana aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wa bayinaati min alhudaa waalfurqaan, faman shahida minkum ashahra falyasumhu. Halkaasaan ugu tegi doonaa. Leylatulqadri in la dejiyene Ilaahay waa tou dhahay: innaa anzalnaahu fii leylati alqadri wamaa adraaka maa leylatu lqadri, leylatu lqadri khayru min alfi shahr. Oo waxa weeye leylatulqadri inay Ramadaan ku jirto ayaan ku tegi doonaa. Bishaas barakada badanne oo khayrka badanne ayaa Qur-aanka la soo dejiyey. Waxaa la keenay meesha la yidhaahda Beytulcuza la yidhaahdo ayaa la keenay. Halkaas ayaa marka waxaa weeye Qur-aanku ka soo degi jiray isagoo mufaraq ah oo hadba qayb la soo qaadayo. Lisaanka Jibriil ayuuna ku imaa jiray. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu Jibriil u keeni jiray oo Qur-aanka ku soo deji jiray. Muddadii risaalada nabiga calayhi salaatu wasalaam ay socotay, hadba markaasi wixii loo baahan yahayo oo markaasi asagoo munajam ah cinda alxaaja, hadba wixii loo baahan yahay oo markaas dhaca waqaa'icda dhacaysa ayaa markaasaa lagu soo deji jiray, iyo wixii markaasi soo dejiya calaa xasabi maa shaa Allahu subxaanahu wa tacaala, sidii Ilaahay hadba uu doonaa.
Qur'aanka hadda marka tartiibkiisa hadda uu yahay waxa weeye waa kayru tartiibi fi tilaawati, tartiibka markaasi akhriska oo markaasi uu ahay iyo sida hadda uu yahay isma lahaynin, oo waxa weeye sidaan markaasi uu hadda isugu ratiban yahay marka hore ma uusan ahaynin, laakiin waxaa weeye waa laysku aadiyeyo. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam sidaan ku tegi doono aayaddaas makaan heblo iyo makaan heblo hala dejiyo ayuu dhihi jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Marka qur'aanka tartiibkiisu waa kayru tartiibihi fi tilaawati, tartiibkiisa oo markaasi tilaawada akhriska waa ka duwan yahay iyo musxafka. Marka tartiibku waxa weeye markaasi qur'aanka waa laba qaybood. Qayb oo makiyahoo Maka kusoo degtay 13kii sano oo nabigu calayhi salaatu salaam Maka uu joogay qayb kusoo degtay, iyo qayb Madiine kusoo degtay oo markaasi qaybna waxa weeye waa makiyo suuradaha waa ku tegi doonaaho makiyatun iyo madaniyatun iyo ayaan ku tegi doonaa. Suuradaha marka makigaahi waxa weeye 85 suuradood weeye. Suuradaha madanigaana waxa weeye 28 suuradood waaye. Marka hadda waxaan qaadanaynaa suuradaha oo makiga ah tartiibkooda xagga nusuulka soo degitaanka. Waxa ugu horreeyey oo soo degay qur'aan oo Maka ku soo degay waxay aheeday suuradda ugu horeysay, Iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alakram aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Intaas ayaa qur'aan soo dega ugu horeysay. Haddee meeshay nabigu kula soo degtay iyo waxaas wakti kalay rabtaa oo meelo badanaa lagu akhrihayaa. Waxaa ugu horeysay Iqra ugu horeysay. Waxaa ku xigaa la yidhaahdaa suuratu Nuun ayaa ku xigtay. Waxaa ku xiga markaa suuratu lmusamil ayaa ku xigta, suuratu lmudathiraa ku xigta, suuratu tabadaa ku xigta, suuratu washamsiaa ku xigta, suuratu laclaa waa sabixisma rabbika alaclaa, suuratu waleylaa ku xigta, suuratu lfajriyaa ku xigta, suuratu waluxaa ayaa ku xigta, suuratu alam nashraxaa ku xigta, suuratu alcasri walcasri weeye ayaa ku xigta, suuratu alcaadiyaadaa ku xigta, suuratu lkawthar inaa cadaynaaka alkawthar weye ayaa ku xigta, suuratu takaasur alhaakumu takaasur ayaa ku xigta, suuratu lmaacuunaa ku xigta, ra'ayta aladii waaye, suuratu lkaafiruun ayaa ku xigta, waa qul yaa alkaafiruun, suuratu lfiil liilaaf waaye ayaa ku xigta, ha suuratu lfiil waxaa weeye maaragtay alamtara weeye, suuratulfalaq ayaa ku birabbilfalaq weeye, suuratu naas birabbinaasaa ku xigta, hal maray soo degeen, suuratu likhlaasaa ku xigta, suuratu wanajmiyaa ku xigta, suuratu cabasaa ku xigta, suuratu lqadriyaa ku xigta, suuratu luxaa ayaa ku xigta, suuratu lburuuj ayaa ku xigta, wasmaayatulburuuj waaye, suuratu tiinaa ku xigta, suuratu qurayshaa ku xigta, liilaafi Quraysh waaye, suuratu lqaaricaa ku xigta, suuratu lqiyaamaa ku xigta, suuratu lhumaza ayaa ku xigta, weylun likulli humazatin lumaza waaye, suuratu lmursalaat ayaa ku xigta, suuratu qaafaa ku xigta, suuratu lbaladaa ku xigta, laa uqsimu bi hada albalad weeye, suuratu wadaariq daariqaa ku xigta, wasamaa daariq weeye, suuratu saaca iqtarabat isaaca ayaa ku xigta, suuratu saadaa ku xigta, suuratu laxraafaa ku xigta, suuratu ljinniyaa ku xigta, suuratu yaasiinaa ku xigta, suuratu lfurqaanaa ku xigta, suuratu lmalaa'ikaa ku xigta, suuratu faadiraa ku xigta, suuratu maryamaa ku xigta, suuratu daaha ayaa ku xigta, suuratu lwaaqicaa ku xigta, suuratu shucaraa ku xigta, suuratu namliyaa ku xigta, suuratu lqasasaa ku xigta, suuratu bani israa'iilaa ku xigta, suuratu yuunusaa ku xigta, suuratu huudaa ku xigta, suuratu yuusufaa ku xigta, suuratu lxijriyaa ku xigta, suuratu lancaamaa ku xigta, suuratu saafaad ayaa ku xigta, wasaafaad weeye, suuratu luqmaanaa ku xigta, suuratu sabaa ku xigta, suuratu zumar ayaa ku xigta, suuratu lmu'minuun ayaa ku xigta, qad aflaxa almu'minuun weeye, suuratu sajda ayaa ku xigta, suuratu shuura ayaa ku xigta, suuratu zukhruf ayaa ku xigta, walkitaab dheer waaye, suuratu dukhaan walkitaab gaabay Soomaalidu yaqaanin, suuratu ljaasiyaa ku xigta, suuratu laxqaafaa ku xigta, suuratu daariyaadaa ku xigta, suuratu lghaashiyaa ku xigta, hal ataaka xadiisu lghaashiya weeye, Suuratulkahfiyaa ku xigta, suuratu naxliyaa ku xigta, suuratu nuuxaa ku xigta, suuratu ibraahiimaa ku xigta, suuratulambiyaa ayaa ku xigta, suuratulmu'minuunaa ku xigta, suuratu sajda ayaa ku xigta, suuratu duuraa ku xigta, suuratu tabaarak ayaa ku xigta, suuratulxaaqaa ku xigta, suuratulmacaarijaa ku xigta, suuratu nabac amawiyaa ku xigta, suuratu naasicaadaa ku xigta, suuratulinfidaar ayaa ku xigta, suuratulinshiqaagaa ku xigta, idaa samaa unshaqad weeye, suuratu ruumaa ku xigta, suuratulcankabuudaa ku xigta, suuratulmudafifiin ayaa weylilmudafifiin weeye. Intaas marka waxaa waaye 85 suuradood waaye. Saasayna isugu xigaan suuradahaas. Waxaa la yidhaha waa suuradaha makiga. Sidaas ayaana markaasaa tartiibkoodu isugu xigaa. Suuradaha madaniga oo ahay markaasi 28 suuradood ahay, ayaguna sidaanay isugugu xigaan. Waxaa ugu horeeya suuratulbaqara, waxaa ku xigta suuratu alanfaal, suuratu aal cimraan ayaa ku xigta, suuratulaxzaabaa ku xigta, suuratulmumtaxinaa ku xigta, mumtaxana. Waxaa ku xigta suuratu nisaa, suuratu zalzala idaa zulzilat alardu weye ayaa ku xigta, suuratu alxadiidaa ku xigta, suuratu lqitaalaa ku xigta, suuratu Muxamed ayaa ku xigta sala allahu calayhi wasalam, suuratu racdi ayaa ku xigta, suuratu raxmaanaa ku xigta, suuratu linsaanaa ku hal ataa cala linsaan weeye, suuratu dalaaqaa ku xigta, suuratu lbayina lam yakun waaye ayaa ku xigta, suuratu lxashri aa ku xigta, suuratu nasri ayaa ku xigta, idaa jaa nasrullah weeye, suuratu nuur ayaa ku xigta, suura weeye, suuratu lxaj ayaa ku xigta, suuratu lmunaafiquuna ku xigta, suuratu lmujaadala ku xigta, suuratu lxujuraadaa ku xigta, suuratu taxriimaa ku xigta, lima tuxarimu maa axala allah weeye, suuratu ljumca ku xigta, suuratu taqaabunaa ku xigta, suuratu saf ayaa ku xigta, lima taquuluuna ay dhahaan soomaalidu, suuratulfatxi ayaa ku xigta, suuratulmaa-idaa ku xigta, suuratu bara ayaa ku xigta ugu dambaysa. Intaas marka ayaguna waxaa weeye 28 suuradood weeye. Suuradahaas marka waxaa la yidhaha madani ayaa la dhahaa. Waa ku tegi doonaa haddii alla yidhaahdo. Suuradaha makigaahu waxay ka hadlaan waxa la yidhaha usuululcaqiida, wax la yidhahay ka hadlaan suuradaha makigaa weeye. Waa caqiido, usuululcaqiida, aayado ilaahay qudradiisa iyo waxdaanidiisa ka hadlaaya, annubuwa warisaala, bacsiga iyo qiyaamadii iyo axwaalaheeda ayay ka warramayaan. Suuradaha kan oo madanigaahu ayaguna waxay ka hadlaayaan tashriicaad ayay ka hadlaayaan, axkaam la jidayhayo ayay ka hadlaayaan. Sababtoo asaan ku tegi doono rasuulka calayhi salaatu wasalaam Madiina markuu yimiday waxa weeye axkaam ayaa loo baahdayoo axkaamtii islaamkiioo weynaadayoo axkaam iyo jinaayaad ay imaahayaan, salaadii iyo soonkii iyo waxaasoo dhan, shacaa'irtii waaweynadoo la oogaayay waxay u baahanaata markaasi axkaamay u baahan yihiin. Marka suuradahaas marka saas weeyo 114 weeye markaa isu geysa saasay noqonayo qur-aanka cadadkiisi ah. Sidaas ayaana markaasi ay kala yihiinoo maki iyo madani ay kala yihiin. Hadhowna markii la gaaro waxaa ka fahmi doontaa markaasi siyaaqooda ayaad ka fahmi doontaa. Marka suuradahan markii la sheegay ayaa waxaa la yidhaahdaa oo maki maka kusoo degay, waxaa la isku khilaafay wixii maka kusoo degay wixii markaas ugu dambeeyey. Ibnu Cabbaas waxau dhahay suuratulcankabuuda ugu dambaysa. Lixaaq iyo Cadaa ibnu Abi Rabaaxna waxay yidhaahdeen suuratulmu'miniina ugu dambaysa. Mujaahid waxau dhahay weylmudafiina ugu dambaysa. Marka suuradahaasu markaasi oo markaasi 80 iyo maaragtay saddexda waa waxyaabihii markaasi ee sugnaada weye, 80 iyo maaragtay iyo 5 aan dhihi lahay. Marka haddee intaan la isku khilaafay iyo kulli la isu geeyey markaa saasay noqonayaan. Marka Riwaayaatu hiqaat sidaas ayaa maaragtay ku sugnaatay. Waxa Maka kusoo Madiina kusoo degaan dhihi lahay waxaa ugu horreeyey suuratulbaqara, kabacdaa suuratul anfaal ku xigtaa. Saan u tirayna markaasi ilaa suuratu tawba, suuratulmaa'ida, dad kala hormariyaa jiro maa'idada ka hormariya suuratu tawba weye. Faatixada marka, faatixada iyada waa la isku khilaafo. Culummada bacdigood waxay yidhahdeen laba jeeray soo degtay, oo mar waxay kusoo degtay Makay kusoo degtay, marna Madiinay kusoo degtay. Suurado yaryarna waa la isku khilaafaa, oo la yidhaahda Makay kusoo degeen, Madiinay kusoo degeen, waa jirtaa markaasoo yaryaroo la isku khilaafo. Hadda tartiibkan markaasi suuradahan musxafka igu qoran yihiin markaan fiirino, Imaamu Suyuudi waxau dhahay waxaa ijmaac lagu yahay, nusuustuna ay tahay tartiibka aayadaha ay isugu xigaan qur-aanka waa tawqiifiyow dhahay, wax shubhaana kuma jirto. Sidaas ayaa markaas sidooda ayay waxyi ku yihiin. Maxaa yeele rasuulka calayhi salaatu salaam waxau dadka tusi jiray aayad kasta booska iska leedahay, suuradda meesha ay ka gelayso. Arrintaasna waxaa adkaynaya ee maaragtay qowlu Cusmaan ibnulcaas, oo waxa uu dhahay rasuulka calayhi salaatu salaam ayaan maalin ag fadhiyow dhahay, ishiisa ayuu kor u taagay rasuulku calayhi salaatu salaam, haddana hoos ayuu soo celiyey. Markaasuu dhahay rasuulku calayhi salaatu salaam, ataanii Jibriil, malaku Jibriilaa ii yimiday, fa amaranii an adlaca haadihi alaaya haada almawlac min haadihi suurati. Malakul Jibriil ayaa ii yimiday, wuxuuna i amray inaan aayaddatan booska kan suuraddatan aan dejiyo. Waxayna ahayd aayaddaasu ina allaha ya'muru bilcadli waalixsaani wa iitaa'i di lqurbaa wa yanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkari, aayaddaas ilaa aakhiri alaaya, oo markaasi suuratu naxli ku jirta. Marka Cusmaan wuxuu markaasi Ibnulcaas wuxuu laasimsaday inuu diiwaan geliyo, tadwiiniyo musxafka sidii markaasi rasuulka calayhi salatu salaam u arkay oo tartiibka aayaadka. Waxay culimmadu yidhahdaan markaasi suuradaha tartiibkooda matruukun liijtihaadi almuslimiin, laakiin sida saxiixa ah ayay laftirkoodu sidaas oo maaragtay aayadaha ay yihiin oo ay lamid yihiin aa layidhi. Saasaa markaasaa leeyihi, sidaas laftirkeeda ayaa la dhahayaa. Marka waxaa la rabaa sidaas markaasi ay yihiin in markaasi saas loogu qaato, oo hadda markaasi suurad in suurad laga hormariyo. Horta waxa weeye markaa hadda qur-aanka akhrayso inaa hadda suuradba suuradda ay ku xigta saas ugu xejiso, hadda wax shardi kugu ah maahan oo waajib kugu ama kugu laasima maaha, laakiin laabudda waa inaad ictiqaadkaagu uu ahaado siday hadda qur-aanku isugu xigo inuu yahay, waa inaa ogaataa. Laakiin aayad aayad laga bootiyo, aayaddan ina la akhriyo hadda markaas ama gadaal gadaal loo akhriyo, ama aayaddan ina la akhriyo mid laga booday midda kale loo dhaca, lama ogola taas. Sidaasaa markaasa waxaa weeye qur-aanka markaasi kayfiyada loo akhraana waa soo marnay, iyo oo waxaa weeye aadaabtii qur-aanka ayaanu maaragtay aanu kusoo marnay. Culimmada bacdood waxay yidhaahdeen cilladda oo markaasi taqdiimulmadaniyi cala almakiyi, waxay yidhaahdeen in markaasi waxaa weeye hadda madanigii la hormarshay, sababtoo hadda qur-aanka haddii lasoo bilaabayo faataxa haddii markaasi aan la dhihin ayada laftirkeeda laba jeeray soo degta, waataan soo maraynay. Waxa weeye markaasi lasoo bilaabayo suuradihii madaniga ahaa lasoo bilaabaa oo waaweynaay, suuratulbaqara halkaasaa aa la soo aadaya. Suuradihii makiga ahay waa laga hormarshaa la yidhi. Maxay tahay cilladdu? Waxay yidhahdeen culummadu Ilaahay subxaanahu wa tacaala carabta ayuu la khidaabay, luqadeeduna kula khidaabay, iyo markaasi waxyaabaha markaasi khidaabka Funuunta khitaabka oy ayagu markaasi garanayaan iyo markaasi muxaawaraadkooda, doodooda. Marka waxa weeye fan kasta oo kalaamkooda wuxuu ugugu caddaay wixii la hormarsho iyo wixii la gadaal marsho way yaqiineynaa layidhi. Marka maadaama ay yaqiineen, suuradaha ka markaasi oo madaniga ah ayaa la hormarshay, maxaa yeela ayaga suuradaha kale waa ay ka waawen yihiin, waxyaabo badan oo markaasi waxa weeye aan kuwan kale ku sugnayn ayaana ku sugan. Hase yeeshee ayagu markaasi aqoonay u lahaayeenoo waa ay ogaayeen wixii markaasi la hormarshay iyo wixii la gadaal marsho, ayagaa aqoontooda iyo funuuntooday ku yaqiineen. Saasaa markaasaa la leeyahay. Marka waxaan mar kala qaadan doonaa haddii Alla yidhaahdo cadadka aayadaha Qur'aanka iyo kelimaadka iyo xuruufta ayaanu qaadan doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Hase yeeshee hadda casharka kan oo aanu ku qaadanay tartiibka suuradaha Qur-aanka iyo aayaadka ayaanu maaragtay ahaanu ku ekaysanaynaa. Intaas ayuu casharkeenu ku egyahay. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.